Xamdaay xalaal dhalad.
Ilaahow yaa dhangad intuu qaado dabada u qabta. War waxaan hadda muxuu yahay? Ma nin baa, ma naag baa, ma gabadh, muxuu yahay? Aan arki jiro fanaan buu wegiyo toloba mataankiisiiba.
Hey, y'all, come look at this.
Sida hadba rucubta naasahan hadba soo ruxaayo qosol kugu rakaasa soo qaad yadana. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal dhegeystaan meel kastaa joogtaan. Waa wanaagka Fatax Boodhari oo idin leh guul iyo gobonimo goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waxaan kaa codsanaya fadlan haddii aad ku xidhnay channelkeena subscribe ka saartid, fura gambaleelka soo u noqotid qofka ugu horreeya la socda arrimaha eegay iyo barnaamijyada xiisaha badan iyo wacyigelinta muhiimka ah. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad channelka subscribe ka saartid. Bal subscribe keliya maaha, inaad gambaleelka furatid lana wadaagtid asxaabtaada. Eegay, maanta waxaan idin hayaa clip iyo wax aan garan waayey. Ma qof baa, ma isku jir baa, ma kala jir baa, wax aan fahmi waayey oo ay ummadii Soomaaliyeed wax waliba caadi baynu noqotay. Yani wax walba waxaynu ka dhigana wax iska caadiya. Bal musiibadan iyo inkaarahan bal ila daawado. Ma nin baa, ma naag baa, ma gabadh baa, ma oday baa? War waxani muxuu yahay? War ilenimaa bala arag baa ka sheekay. Cajabi cajiibi adduunyada nin noolow, maxaa aragti ku laaban?
Xulkii dumarkaa taho midaan xushabaa tahee iskaa ku tabay Xamdaay xalaal dhalad.
War maxaa adiga Xamdo iyo xulasha? War yaa Ilaahay garanayo Islaam. War waxaan hadda muxuu yahay? Ma nin baa, ma naag baa, ma gabadh, muxuu yahay? Iyo midaa garanayo oo aan arki jiro fanaan buu wegiyo toloba mataankiisiiba.
Hey, y'all, come look at this.
Fanaaniintii waa timihii wax aynu fahmayno saasaa laisu marorinayaa inuu nin yahay iyo inuu naag yahay. Shaki baa kaa gelay. Waa lala qabsaday indheheeni baa waxay la qabsadeen dhaqan xumadii iyo dullinimadii baa indheheeni intay la qabsadeen. Waxaynu aragnay mid la yiri transsexual iyo waxaynaan garanayn oo gay wax la yihahdo khaniis, nin khaniis iska dhigay oo naaso dubtoo futa samaystay oo habeenka dambe yiri uur baan leeyahay. Subxaan Allah, baynu daawanay ragga qaarkii xitaa waxaa weeye la salaamaya oo loo sheekaynaya oo lasla soo sawiraya. Maantana waa kan. Bal qofkan idinku maxaa odhan lahayd? Muxuu yahay qofkan hadda? Ilaahow.
Xulkii dumarkaa taho midaan xushabaa tahee iskaa ku tabay Xamdaay xalaal dhalad.
Ilaahow yaa dhangad intuu qaado dabada u qabta. War wuxuu muxuu ahaa? Qofka bini aadanka Ilaahay siduu abuuray, qofka sidii loo abuuray iyo sidii loogu talagalay hadduu dabcan inuu dhaafo, foolxumadiisaa soo baxda, qurunkiisaa soo baxa. Nin raga Ilaahay ka dhigay timihii buu la baxay, markaasuu gebigiisa wuxuu noqday khasunaas baa waxaanan arki karin. Waxaa eega idinku, bal Ilaahay baa idinku dhaashay qofkaa fiiri.
Xiisaha aan ku qabiyo xubiga laabtay.
War timaha horta yaa usoo sidii qolihii Afrikaan tahay buu timaha kusoo dubtay ninkaasi. Tolma Soomaaliya joogaa, tuu doono Soomaaliya joogaa. Waa takaasur, tartiib tartiib baa loo ilbaxayaa. Heegay, maalinba ma garanaysaa meel bay taagan tahay. Dhaqankii baa laynaga soo weeraray, afkii baa laynaga weeraray, diintii baa laynaga soo weeraray, dadnimadii baa la weeraray, dowladnimadii baa la weeraray. Wax inoo hadhay haba yaraatee ma jiraan.
Adaan ku.
Xalaal dhaladay kumi. Sargad waa noocii dhengada dabada loo qaban jiray, dhengad nooca dabada loo qabto. Wallaahi baan ku toos buu siraad mustaqiim ku qabsan lahaa, ta toos toosantu raaci lahaa. Waxaas haddii waddanka sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn ka jirto, waxaa meel baa la saari. Caruur baa daawanaysa, ciyaalka yarar ee maanta qurbaha ku dhashay ee waxaa arkee daawanaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, maxaad ka filaysaan? Kilibkan kilib ka horreeyey, gabadh baan gabadh mudhiga gacana, allaahumma labeeg baan ku iri, oo halkan cabaariyihii iyo naqnaqi iyo isbooldeeradii iyo naasihii halka banaanka usoo dhigto, timuu qaawinsaa, timaa u salaaxayso saale, ayaa hooyadeeda ag fadhida oo asturan. Maxay macno leedahay marka asturnaanta maamadaas? Maxay keenaysaa? Ilaan adduun iyo aakhiraba iyadaa la weydiinayaa, aabbahaa la weydiinayaa, hooyadaa la weydiinaya. Maxay tahay war sidani? Waa maxay Soomaaliya? Waa maxay burburkani? Dhimashadani waa maxay? Gobtu waa jabtaa, gunise waalid. Gobi way jabtaa, gunise waalid. Waa maxay ba'ayo hogani? Geeridani waa maxay? Waxay noloshan baa ba'day. Waa maxay dadkan dhintay? Haddii dowladnimo burburtay oo qarankii naga burburay, wax walba madaad raacinayna de maxaa nala yaabay? Qaar baa waxay furanayeen siligyadii waddooyinka, gawaarida biraha, gaari markuu damco inuu qallibmo birihii celinaya, qaar furfuranayeen. Warshadihii, wakaaladihii iyo wasaaradihii baa la boobayay. Dalkeennii baa burburay. Maanta in aynu aragno nin iyo naag isku jira, ee naag qaawan, gashaanti qaawan oo naasaheedii dibadda yaalin, oo timaheedii cabaaraheedii muuqdaan, oo hooyadeed dhinac fadhido oo ku sabood garaynayso, harkooma sida loo jabay. Aaway qarankii iyo dhaqankii? Meeday diintii? Meeday diintii? Meeday? Waa maxay waxani? Bal waxaanay hadda noo heshay noo haya oo ay daawanayaan dadku oo la dhegaysanayo, waana ceeb loo arkay. Nin khaniis khaniis noqday, khaniis waxay ku gabda dhareeraha dumarkaa igu badan oo hormoonka dumarkaa igu badan oo haye deedna transaction baa isku sameeyey, waa isqalqalayo, lagu qalqal oo meel daran lagu dhigo, daari kugu duntay oo afarta qable bala kaasoo gashay albaabada oo iimaanka alle kaa qaad. Maxay waxani? Bal waxaan eegay ninku.
Xiisaha aan ku qabiyo xubbiga laabtay.
Codxumada iyo foolxumada wuxuu isku darsaday, codxumo, foolxumo, dhaqan xumo, dhan walba isku weer bay ka haysaa. Waxaa qaar baa heesta usoo samaynaya. Ma hees baa waxaan hadda? Heesna maaha, muuqaalku muuqaal maaha, muusig muusig maaha, aragtidu aragti maaha. Isagu waa khasunaas oo wax dhintay. Waxaasaynu daawanayna, waxaasaynu daawanayna. Eegey, bal hadda eegey, waxaasaynu daawanayna. Ha lala qabsanaya ilmaha yare maanta maamada qurbaha joogta kuu jooga, gabdhahu ti Ilaahay horta maqanaysa, maasha Allah, Ilahay gabdhaha noo dhowray, qaar fiican oo badan baa jire. Eegay, inta magaalada gashay baa badan, ta magaalada gashay baa badan, inta islaamahan habaarka qabee xanta iyo balaayadii hagbadaha ku jeeda iyo odayaasha lookaalada fadhiya. Hadaadareyaalow, sida si noo dhaamo wallaahi iyo bilaahi tallahi. Mararka qaar xusuusa war waxaan iskaga baxdaaba, Soomaaliba ma daysaaba.
No! God, please, no! No! No!
Baaba ka bedelataa ma inaan uga baxan aanan garanay. Bal waxaan eegay ninku, bal waxaa fiiriya.
Adaan ku xiray xamdaay, xalaal dhaladay kumee.
Maxaa xamta ku samaynaysaa? Maja dhudhuunayda. War waxaa fiiri, waxaad moodaa dhengad baad moodaa. Ilaa yaa labada lugood qabto kii heesta u sameeyay la dhaca. Laa eeg.
Markaan
Saa ku ninkii alle kaa qad saa kuma soo dhawaan.
Shaan xasilay, xaqiiqda jacayla baray xiskiyo.
Soomaaliyuba joogaan, waa dalkii weeye meeshan. Ha Soomaaliya dimuqraadi waa ilbaxday. Daaway culimmadii, dadkii dadka waxu sheegi jiray meye? Dowladdii meeday? War dad dalku miyaan dal islaam ahayn? Mamay waxaan nin timaha dabanaya, qaar makhaanid isku sheegaya, maalinta taa nin baradho jarjaraya, basal jarjaraya, shidan aan sameeyayo, Hormoonkaa igu badan, hormoon kuguma badnee, eedab daradaa kugu badan. Dhangad iyo dhangalaasaad u baahanta iyo tubta toosan inta saa biyaha lagu geliyo lagaa soo saaro, dhangad dabada lagu qabto. Maxay waxaan dalka ubad baa noo jooga, caruuraa jooga, dad caamaha baa jooga. Waxaa markay daawadaan caadi bay noqonaysaa, caadi bay noqonaysaa, waxay iska noqonaysaa wax caadiya oo la daawan karo oo la samayn karo. Islaantii baase heerka qabtay shaydaano dahay maalintay social media soo gashay, maamalyuun habaar Allah ku yidhi baa balaayo o dhani soo gashay social media, balaayo oo dhani maalintaas soo gashay. No, maantana qurbaha iska daayay, dalkiiba waxa weeye maanta waxa weye waxaa la arkay ka socda. Subxaan Allah, war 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 Soomaaliya, war meesha, war waa idin sidee, war waxay waxaan habtii liiduu joogaa, bal ka war.
Tagto miyaan ku xaqiri karaa?
Qaar baa kaamirada ka duubaya, rag baa kaamirada ka duubaya.
Xamdaay, xamdaay, ku xaqiri, xaqiri, xaqiri karaa?
Day garbax ka muusale waxaa baleega sidii dumarkii muusaa yiri ha soo ruxdee, sida hadba rucubta naasahan hadba soo ruxaayo qosol kugu rakaasa soo qaad yadana.
Markaan ku xushaan xasilay, xaqiiqda jacayla baray.
Laahi saasuu timaa u qabsanayaa, saasuu gadaal timaa ugu xidhaya. Dumarkaa moogtahay marna saa yidhaahda, marna saa yidhaahda, moogta eegey waa fashion maa xitaa dumarka caadiga Soomaalida maaha, gaalada iyo maarata aktarada iyo timaha saa yidhahdana tabtii buu ninkani samaynaya. Eegey waana gacan bira, gacan bira lagu qabto wey waxa oo dadka laga qabto. Maxay waa geeri weeye, dhimasho weeye sidani. Maalin walba mid baynu arkaynaa, gabadh ninowday baanu aragno laba faro jaratay. Har war Soomaaliya, war diintan aad afka ka sheeganaysaan ha lagu dhaqmo oo social media cayaarta laga daayo, oo kuwa inkaarta qabee, habaarka qabee, balaayadan keenaya eega iyo nimankan iyo naagahan isqabee gaadada saaraya galmooyinkooda nooga shekeynaya. Bilaahi calaykum, war dhaqan baanu leenahay, dhaqankayga waa ilaashanayna. Ciddii nagu nacaysa iyo ciddii nagu jeclaanaysa, diin baanu leenahay, diinteeda dhaqankayga waa ilaashanaynaa. Ciddii nagu nacaysa iyo ciddii nagu jeclaanaysa, ninna looga hamran maayo, ninna loogu dayn maayo, ninna wallahi baan looga gabanayno, qofna lagu ixtiraami maayo. Anigu dhaqankayga, diintayda, soomaalinimadayda, sharafkayga iyo gobonnimadayda cidna anigu kuma dhaqaalayo, kumana hamranayo. Haddaad idinku jeceshiin, qaar badan oo neceb baa jira oo sidaydaa neceb, laakiin aan ka hadlin, laakiin aan afkooda ku hadlayo. Sii sheergaraya barnaamijka, insha Allahu biidnillahi kariim. Wacyigelintu waa joogto. Channelka subscribe saara, fura gambaleelka soo noqoto qofka ugu horreeya. Waa walaalka Caftax Boodhari. Anigu qof naciib iyo caro uma haya, laakiin dhaqankayga, diintayda, sharafkayga, soomaalinimadayda, qarannimadayda, wanaagayga iyo dowladnimadayda iyo karaamadayda cidna ka haybaysan maayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.